Dugsiga sare ee Nuuraddiin ayaa kulan u qabtay waalidiinta ay ardaydoodu wax ka dhigato dugsigaas oo dhowaan ay burburiyeen qaar ka mid a ardayda wax ka dhigata. Mas-uuliyiin sarsare oo ka soconaya wasaaradda waxbarashada Somaliland iyo waalidiinta iyo weliba madax dhaqameed kala duwan ayaa ka qayb galay munaasabadda oo ka dhacday barxadda hore ee iskuulka. Ismaaciil Maxamuud Cakuush, maamulaha guud ee dugsiyada Nuuraddiin ee dhinaca inamada, iyo qaar ka mid a macallimiinta dugsiga wax ka dhiga ayaa ka warramay marxaladihii kala duwanaa ee iskuulku soo maray, waxaana ay ardayda u soo jeediyeen inay ilaashadaan iskuulka oo ay ku tilmaameen inuu yahay hanti qaran.
Koox kooban oo barnaamij lahaa aan isleeyahay markaan saa u eego, barnaamijkuma ahayn maskax inama yara sameeyeen, way ka weyn tahay. Inama u diyaara, xataa qaarkood dhar kaleba ay siteen saan ogaanay, oo markiiba balcadiinta iska bedeleen ama afkaba ay xidheen markiiba, laakiin aanu garanayno hebel iyo hebel u garanayno ayaa markiiba waxay bilaabeen inay geedaha koraan, inay googooyaan mikrofoonada iyo kamaradaha. Macallimiintii markiiba soo galay baan ahaa, halkanaan joogay. Waxaan doonay inaan mikrofoonka ka hadlo. Ardayduna inta badan, maasha Allah, waa ardayna maqasha, erey keli haatee ku fadhiistaan, ku sare kacaan. Nebi Maxamed baa yidhi sala Allahu calayhi wasalam, diintu qariib bay ku bilaabatay. In la yidhaha masaas, inaan inanka yar idhaahno war timahaaga xiir waa qariib, inaan idhahno war salaada tuko waa qariib, inaan idhaahno muxuu ahaayey war moobilkan iska daa qariib bay nagu noqotay. Yani waalidiinta badankooguna way nala tafaaculaan, laakiin qaar badan ayaana saa kula aqbalayn, oo qaar badan ba waxay idhahdaan war madaxa kuuma dirine adu wax bar, bari mayno inaan madax xiirxiiran.
Waxaa hadafkayagu uu yahay oo aanu ku dadaalaa uun sidii ardaydaasi ay wax u baran lahaayeen, sidii ay mu'asasadaasi u shaqayn lahayd ee loo soo saari lahaa arday tayale oo aqoon leh. Taanu ku dadaalaa wataasi aanu isugu geynay wax alle wixii xoog iyo awood iyo runtii maanta aqoon iyo wixii Ilaahay inoo suuro geliyey.
Ubadkeenna oo ah mustaqbalkii dalkan, haddaynaan odhanin waa bakeyle qaleen dhinaca dhankay ka baxdaa, waa bakeyle qaleen, haddaynaan odhan oo aynaan akhlaaqdooda iyo cilmigooda dhan uga soo jeedin, iskuul wuxuu qabtaa waxba tari maayo.
Xubno ka mida waalidiinta ay ardaydoodu dhigtaan dugsiga sare ee Nuuraddiin ayaa iyaguna halkaas ka hadlay, waxaana ay sheegeen in ay aada uga xun yihiin wixii ka dhacay iskuulka. Waxay ku dheeraadeen muhiimadda ay waxbarashadu u leedahay da'yarta, waxaana ay u soo jeediyeen ardayda wax ka dhigata dugsiga inay ixtiraam weyn u muujiyaan dugsigaasi iyo weliba macallimiintooda.
Macallimiinta Nuuraddiin, nimankaasi waa niman naftood hurayaala, waa niman u huray noloshoodii caruurtiina. Waxa weeyaan haddaba midhka yaallaa iskuulka Nuuraddiin baan anu midh ka sheegayaa. Intaan iskuul arkaya anuu macallinna waan ahay, kuliyadda caafimaadka ee Hargeysa ninkii aasaasay baan ahay. 13 sano waan ka dhigayay, inkastoon markii dambe isku dubadhacday ka yar marmarsooday. Dhakhtarna waan ahay, askarina waan ahay. Ninka dadka yaqaana waa ninka arrimaha bulshada gacanta ku haya. Nimaan dadweyne gacanta ku haynoon u shaqaynoon seerfar u haynaa dad garan maayo. Waxa weeyaan ardaydaasi markay iskuulkaa soo gasho nidaam bay ku soo gashaa, nidaam bay ku baxdaa. Maanta wasaaraddu way fadhidaa, alxamdulilaahi. Waxa weeyaan ardaydii marka debadda lagu sii daayo ee macallinku debadda ku sii daayo, nusa saacay tageen, that's alright. Macallinkii waxay ku qaadanaysaa sugiddii iyo soo geliddii xiisaddu wakhti aanu filayn oo fara badan bay ku qaadanaysaa.
Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga rajaynayaa maamulka iyo macallimiintii noo soo tarbiyadeeyey ee noo soo halgamay ee ubadkaygii wax diinta ku tarbiyadeeyey, Ilaahay inuu guryaha jannada guri ka mida u dhiso.
Ilmaheenna marka horeba inaynu soo hubsanno oo surwaalku xidhanyayna soo eegno ayaa horta inoo qurux badan. Aniga 8 arday ayay iskuulka Nuuraddiin yahay, in ka baxday iyo in imika ku jirta way leeyihiin. Maasha Allah, waan ka raali gelinayaa wixii dhacay.
Waxaan ku xigsiinayaa dugsiga Nuurudiin wuxuu yahayba waa dugsi ka tirsan dugsiyada barbaarinta iyo waxbarashada ee qaranka Somaliland, kuna qasban inuu isaguna la shaqeeyo wasaaradda waxbarashada iyo maamulkeeda iyo wasiirkeeda, kana amar qaata una hoggaansan.
Marka u horeysa waxaan ka tacsiyeynaynaa iskuulka Nuurudiin iyo dhammaan waalidiinta halkan isugu timid. Dhibkii halkan ka dhacay ee laga sheekeeyey aad iyo aad baan uga xunnahay wixii dhacay. Waxaananu diyaarunahay sidii hore loo sheegay Inaanu ka qayb qaadanno wixii nalooga baahdo haddaanu nahay waalidiinta, qof walba karaankiisa.
Rag iyo dumarba halkan waa laga hadlay. Waxaanaynu intaa u fadhinay oynu u hadlaynay waa dantii awlaaddeenna. Sideedaba aqoonta iyo akhlaaqdu ma kala maarmaan, laba wada socdo weeye. Waxaanaynu isla qiray oo dhammaanteen inteenna halkan fadhida iyo intii kacday iyo inta inaga maqanee media inaga daawan doontaa baynu isla garanaynaa iskuulkani inuu si gaara xil isaga saaray tarbiyadda ubadkeenna. Marka ay sidaa tahay, qodobadii wasaaradda waxbarashadu ay soo saartay mid ka mida oo ah inay ardaydu dibadda u baxaan, anigoon waxba iminka halkan ka sii hordhacayna, waxaan leeyahay inagoo waalidiintii oo isku duuban guddi kooban inta aynu saaro, guddi hore waaba ay jirtay, wasaaraddii qodobkaasi ha lagala hadlay inaanay ardaydii dantoodu ku jirin, haddii ay amni tahay iyo haddii ay akhlaaq tahay iyo haddii wakhtigii oo lumaya ay tahayba, inaan danta awlaaddeenii aanay ku jirin inay dibadda u baxaan. Taasi halkaasaan dhigay. Talabaad, kelmadda labaad baan wasaaradda waxbarashada u raacinayaayo, marka war-saxaafadeed ay qabanayaan hadallada iclaanka la marinayaa inay noqdaan qaar aad loo naaqishay oo wax waliba dee warbaahinta hadalku siiqadda warbaahinta uu uga baxaya inay noqoto mid aad iyo aad iyo aad loo eegay. Taasina halkan aan u marinaya.
Labeentiibaa fadhida, waxgaradkiibaa fadhiya. Horta macallin, maanta waxaa raaligelin buuxda idiina oo Ilaahay mahaddii idiina dadka idiin yimi sharaftooda iyo siday uga wada xun yihiin iyo siday uga wada damqanayaan iyo wakhtigoodii inay wada ilaaween. Maanta hooyana ilowday, aabbana ilaawey, aanu idiin fadhino. Horta raaligelin buuxda idiinta macallin. Arrinta wasiirka markii dhaweydee waalidku buuqeen, wax kale umay buuqin. Dee annaga ubadkayaga inna laga sii daayo oo la yidhaahdo nusa saaca ha dareeraan, raalli kama nihin, raalli kama nihin, 100% raalli kama nihin. Nalaga sii dayn maayo, waa naloo haynayaa.
Dhibaatadaa gaadhay madarisadeennii oo runtii ah mid aada looga xumaado, arday madrasadu dhiganayay burburinaya, waxaa la yidhaahdaa waxaa lama arag lamana maqal. Runtii markii judhiiba iyadoon war kalebana soo gaadhin iclaamka la soo dhigay ee aanu daawannay aan sidaa u arkay, waan u qaadan waayey, madaxa ay wareeray. Waxaan u qaatay in magaaladii Hargeysa la galay. Runtii aad baan uga xumaaday.
Way habboon tahay in ardayda la ilaaliyo tarbiyaddooda, waayo berigii hore ciddiyahana la eegi jiray oo timaha la eegi jiray oo waana la celin jiray. Waxaan u soo kacay hadalkaa aan golaa ka yidhi inaan ka raaligeliyo.
Madaxda sare ee wasaaradda waxbarashada ee kulanka ka qayb galay ayaa iyaguna sheegay in loo baahan yahay in waalidiintu ay dugsigaasi wax la qabtaan, islamarkaana ay ka qayb qaataan dib u dhiska iskuulka.
Dhibaatadii dugsiga ka dhacday waalid kastaa xogogaal buu yihi, waanu ogyay wixii ka dhacay goobta, hadday noqoto asad iyo hadday noqoto dhaqan burburayba. Hantida waxaa ka badan dhaqanka, laakiinse tabasho noqon mayso goobtii aad wax ku dhiganaysay inaad sidaa u baabiisid, tabasho noqon mayso. Waalidka waxaan kula dardaarmaya, aanan rajaynaya dhibta halkan ka dhacday iyo burburka halkan ka dhacay inay qeybtooda ka qaataan, hadday contribution tahay muruq, maal iyo maskaxba. Marka waxaan filayaa insha Allah haddii Ilaah awoodil ogolaado inaad idina qeybtiina qaadataan, anana aanu qeybteeda qaadano.
Dhacdadii xanuunka badnayd ee ka dhacday iskuulka Nuuraddiin, marka haddaanu wasaaradda waxbarashada nahay waanu la qaybsanaynaa, waanu la damqanaynaa. Waxa weeyaan waxaynu samaynaynaa haddii Ilaahay ka dhigo, waynu ka tacsiyadaynaa arrintaa ku dhacday iskuulka. Innagaana inagu dhacday, iskuulka oo kaliya kumay dhicin. Marka waxa weeyaan haddii aanu wasaaradda waxbarashada nahay, wasiirku wuu ballan qaaday inuu isagu aanu contributionka ka qayb qaadanayno. Waalidiintana waxaan ka codsanayaa, dee dadka burburiyey iskuulle kale idinkagamay soo duulino, waa ardaydiiniye, idinkuna inaa inta u badan bixisaan.
Mahad Ibraahim Maxamed, maamulaha guud ee dugsiyada Nuuraddiin, ayaa isaguna hadalka soo afmeeray, waxaana uu ka sheekeeyey marxaladihii uu la soo maray.
8 arday baan qol yar la fadhiista, markaasaan caw yar soo qaatoon dhinacaa kaga fadhiista. Markaasay maanta gaadheen tobannaan kun, markaasay ka aflixeen kumanaan iyo tobannaan kun oo kale, markaasay nafahooda iyo eheladooda iyo qaranka iyo ummaddaba anficeen.
Dadkiina dhaliilayey ama na dhaleecaynayey ama na caayayey ama na canjarafaynayey, aanu lahaana ama yaanu lahaane, baan islaa bal hadda dhegayso, waa laga faa'iidaystaa wixii dhaliishaada ah. Waxaan arki waayey hal qof iyo hal dadkaa ka mid a oo adeegga aan hayna caayaya. Iskuulka Nuuraddiin waxba laguma barto, tacliintiisu waa zero, tayadiisu waa eber. Wallahi inaanan arag. Idinku haddaad aragtayna wa idinii sheegi. Waxaanu ku collownay oo arday badani iskuulka iga kaxee bay waalidkood ku idhaahdaan. Waalidkii baad odhanaysaa ilmahan iskuulka ma rabe ee halkuu rabo geysade. Wuxuu ku leeyahay halkaan geeyaa, 10 horaa iiga baxay iskuulka, halkaad ii diraysaan? Waa dad wanaagsan oo na jecel oonu jecelnahay.